Waan ku salaamayaa saaxiib, waxaan ku sugannahay buundadii Maraaga. Nimankii Somaliland oo argagixisada ahaa oo jabhadda ahaa saaka waxay ku soo duuleen fariisimo ay degan yihiin ciidanka Danab ee SSC. Haddee Danab magacaasaa garanaysaayo, cashar baa loo dhigay runtii. Wallahi indhahayga waxaa saaray ilaa 7 difaac oo ay qabsadeen oo ay weliba godod ka qoteen, intaba laga saaray kowdhe. Xataa waxaa indhahayga saaray buur dhan oo wada dhiiga oo maxaanku yidhahdaa ciidanku ay ku laayeen, meydkoodii ay qaateen. Waxaana dee baabuur xunoo waxay wataan daba dhiibataayo, laamiga xataa waa ka quusteen, waa ka carareen. Meel kastoo ay ka baxaanba markiiba ciidanka waxaa la dejinayay ciidan culus oo aysan u babac dhigi karin. Markastana waa sii cararayeen. Hadda tariigyadii Laascaanood waa noo muuqda. Haddeer anu telefoonkan kaala hadlayo anteenada isticmaalaya waa anteenadii Laascaanood weye.
Hadda marka ma dagaal baa socda mise xabaddii waa istaagtay?
Hadda xabadii xoogaa yar waa istaagtay, laakiin nimankaasi qoryo yaroo iska tuurtuur oo dee niman cararay oo aan duulaan iyo waxba soo ahayn unbay xabadooda u egyihiin. Laakiin annaga ciidankeenu waa diyaarsan yahay, meelo badan buu ka qabsaday, waajibaadkiisuna waxa weye inuu hore usii socdo.
Muuqaallo ay soo duubayeen ciidamada Somaliland waxay sheegeen in fariisimo ciidamadaasi SSC ay saaka ka qabsadeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi saaxiib, waa wax lagu qoslo. Dad baa meesha marayay shacaba, Ilaahay baan ku dhaat, xataa waa la duuban karay iyagoo sii cararaya, buur kasta kasii degaya. Waxaa xataa la sheegay baabuur ay buura kala carareen inay dhaceen oo gadoomeen. Marka nimankaas naflacaarinimadooda ciidankan u babac dhigi kari waayeen, wejiga waa siin kari waayeen. Waana ciidanka guutada Danab ee SSC. Marka nimankaas anu waxaan aaminsanahay inaysan mar damba xataa duulaan dambe inaysan soo qaadi doonin, ilaa caawana ay deegaanada dhan isaga bixi doonaan.
Khasaaraha marka Khasaaraha marka labada dhinacba ka dhashay?
Wax khasaaraa dhankeena ma jiraan. Hal wiil baa dhaawacmay, halkii wiilna dagaalku hadda ku jira. Wax khasaara haddee nimanku xataa duulaan ay toos kafool kafoola ma jiro, waa cararayeen. Xabad marka lagu rido waa cararayeen, difaac kastana waa laga qabsaday. Meelaha la qabsaday waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, meel la yidhaahdo masaajidka Maraaga, meel la yidhaahdo Kala Jeexi, buundadii Kala Jeexa. Waxaa ka mid ah meel la yidhaahdo iyaduna Banka, oo iyaduna buundadii Maraaga laba tallaabo u jirta oo geeda keliya qurca ay naga xigaan. Iyadana hadda ciidanku waa ku ruqaansanaya. Sidoo kale ciidanku dhammaan intii kale oo soo maray oo horey usoo qabsadena ciidamo dowlo, ciidamo waxaa jooga Danab oo SSC ah oo maxaan ku yidhaahdaa maxaa amniga halkaas sugaya. Marka deegaanka waa laisku ballaariyey. Sidoo kale meel loo dhow oo dhanka Maraaga ka xigta Nugaashana dagaal baa nimanka kaga socda. Sidoo kale meel la yidhaahdo Qurac Dheer oo ku taala Dhoodida, iyada halkaa dagaal baa kaga socda. Nimankaas adugu anu haddaan qiyaasay nimankaas ilaa berri ma gaarayaan.
Marka ciidamadu hadda ma is hor fadhiyaan mise madaafiic waaweyn keliya hadda laisku turturaya?
Ciidan difaac ku jira maba ahanba. Ciidankeenu daqiiqadiiba hore uu sii socdaa. Haddeer markaa kasoo dhaqaaqdo waxay sii qabsanayaan 2 kilomitr, 3 kilomitr. Marka dadkiina arkay oo indhaha nagu arkay oo dad deegaankaaba noo yimi oo yidhi wataa magaalada Laascaanood, halkaa buur baa idinka xigta. Marka nimankaasi waa jabeen. Nin deegaanka wuxuu noo sheegay geelu wata inay cararayeen, xataa kuwa uu arkay doodida uu sii cararaya oo qoryahoodii wata oo wax gaariya aan la socon. Fariinta ugu dambaysa aan dirayna waxa weeye, meeshaan dulmi badan baa ka jiray. Nimankaas xaqdarrada ku socday oo jabhadda ahaa, dulmigii ay dee dadkan muddo badan ku hayeen baa dadkii deegaanku ka jareen, waana laga jaasamariyey. Haddana dee ilaa labada gaatama la istaagi mayo.
We're currently in the headquarters of Las Anod. This morning, the SSC troops took over Las Anod. We're actually in command right now, controlling the city. We want to let everybody know we're not any organization that's extreme. We're not extremists. We're just normal people trying to live their own lives. And Somaliland has been killing and targeting our people, especially women and children. And we finally overpowered them, took over, and we're now running Las Anod. It's safe. It's very peaceful. We want to let everybody know that the visitors can come, the tourists can come here. We're now trying to put things back in order. Thank you, everybody. May God bless Somalia.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama.
Siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ciidan culus oo aysan u babac dhigi karin, mar kastana waa sii cararaya. Hadda tariigyadii Laascaanood waa noo muuqda. Haddeer telefoonkan kaala hadlayo anteenada isticmaalaya waa anteenadii Laascaanood weye.
Hadda marka ma dagaal baa socda mise xabaddii waa istaagtay?
Hadda xabadii xoogaa yar waa istaagtay, laakiin nimankaasi qoryo yaroo iska tuurtuur oo dee niman cararay oo aan duulaan iyo waxba soo ahayn unbay xabadooda u egyihiin. Laakiin annaga ciidankeenu waa diyaarsan yahay, meelo badan buu ka qabsaday, waajibaadkiisuna waxa weye inuu hore usii socdo.
Muuqaallo ay soo duubayeen ciidamada Somaliland waxay sheegeen in fariisimo ciidamadaasi SSC ay saaka ka qabsadeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi saaxiib, waa wax lagu qoslo. Dad baa meesha marayay shacaba, Ilaahay baan ku dhaat, xataa waa la duuban karay iyagoo sii cararaya, buur kasta kasii degaya. Waxaa xataa la sheegay baabuur ay buura kala carareen inay dhaceen oo gadoomeen. Marka nimankaas naflacaarinimadooda ciidankan u babac dhigi kari waayeen, wejiga waa siin kari waayeen. Waana ciidanka guutada Danab ee SSC.
Khasaaraha marka
Nimankaas anu waxaan aaminsanahay inaysan mar damba xataa duulaan dambe inaysan soo qaadi doonin, ilaa caawana ay deegaanada dhan isaga bixi doonaan.
Khasaaraha marka labada dhinacba ka dhashay?
Wax khasaaraa dhankeena ma jiraan. Hal wiil baa dhaawacmay, halkii wiilna dagaalku hadda ku jira. Wax khasaara haddee nimanku xataa duulaan ay toos kafool kafoola ma jiro, waa cararayeen. Xabad marka lagu rido waa cararayeen, difaac kastana waa laga qabsaday. Meelaha la qabsaday waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, meel la yidhaahdo masaajidka Maraaga, meel la yidhaahdo Kala Jeexi, buundadii Kala Jeexa. Waxaa ka mid ah meel la yidhaahdo iyaduna Banka, oo iyaduna buundadii Maraaga laba tallaabo u jirta, oo geedo keliya qurca ay naga xigaan. Iyadana hadda ciidanku waa ku ruqaansanaya. Sidoo kale ciidanku dhammaan intii kale oo soo maray oo horey usoo qabsadayna ciidamo dowlo, ciidamo waxaa jooga Danab oo SSC ah oo maxaan ku yidhaahdaa, maxaa amniga halkaas sugaya. Marka deegaanka la isku ballaariyey. Sidoo kale meel loo dhow oo dhanka Maraaga ka xigta Nugaashana dagaal baa nimanka kaga socda. Sidoo kale meel la yidhaahdo Qurac Dheer oo ku taala Dhoodida, iyada halkaa dagaal baa kaga socda. Nimankaas adugu anu haddaan qiyaasay nimankaas ilaa berri ma gaarayaan.
Marka ciidamadu hadda ma is hor fadhiyaan mise madaafiic waaweyn keliya hadda laisku turturaya?
Ciidan difaac ku jira maba ahanba. Ciidankeenu daqiiqadiiba hore uu sii socdaa. Haddeer markaa kasoo dhaqaaqdo waxay sii qabsanayaan 2 kilomitr, 3 kilomitr. Marka dadkiina arkay oo indhaha nagu arkay oo dad deegaankaabaa noo yimi oo yidhi wataa magaalada Laascaanood, halkaa buur baa idinka xigta. Marka nimankaasi waa jabeen. Nin deegaanka wuxuu noo sheegay geel wata inay cararayeen, xataa kuwa uu arkay doodida uu sii cararaya oo qoryahoodii wata oo wax gaariya aan la socon. Fariinta ugu dambaysa aan dirayna waxa weeye, meeshaan dulmi badan baa ka jiray. Nimankaas xaqdarrada ku socday oo jabhadda ahaa, dulmigii ay dee dadkan muddo badan ku hayeen baa dadkii deegaanku ka jareen, waana laga jaasamariyey. Haddana dee ilaa labada gaatama la istaagi mayo.
We're currently in the headquarters of Las Anod. This morning, the SSC troops took over Las Anod. We're actually in command right now, controlling the City. We want to let everybody know we're not any organization that's extreme. We're not extremists. We're just normal people trying to live their own lives. And Somaliland has been killing and targeting our people.
Especially women and children. And we finally overpowered them, took over, and we're now running Las Anod. It's safe, it's very peaceful. We want to let everybody know that the visitors can come, the tourists can come here. We're now trying to put things back in order. Thank you, everybody. May God bless Somalia.